Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cumar Maxamed Ibraahim, kaas oo ku eedeysan faafinta dhaqan xumo iyo muuqaal ka hor imaanaya diinta Islaamka, dhaqanka iyo sidoo kale badqabka bulshada. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta ciidamada booliiska, waxaana si degdeg ah loo horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka si uu cadaaladda u wajaho. Ciidanka booliiska Somaliland waxay bulshada uga digayaan inay ka fogaadaan falalka iyo muuqaalada liddiga ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidamada booliiska ee Somaliland. Ninkan dhalinyarada ah ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa uu iska soo duubay muuqaal uu markaasi ka muuqanayay anshax xumo, isaga oo xilligaasi u muuqanayay qof isticmaalayay nooc ka mid ah daraagiska sida weyn looga isticmaalo dhulka Soomaalidu ay degto. Ciidamada booliiska ee Somaliland waxay sidoo kale digniin u direen dhalinyarada kale ee ku nool deegaanada maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.